Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaad ogtihiin ood ka waraysaan dastuurkeenna inuu ku meel gaar ahaa muddo 2012-kii ilaa hadda. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad ba ay soo dhaafsiiyeen. Dastuurka sidiisaba waxaa ku jira qodobo siyaasadeed iyo qodobo farsamo. Qodobada siyaasadeed waxaa looga soo heshiiyey madasha, madaxda ayaa ka soo heshiisay dowlad goboleedyadoo la yidhahdo Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobada farsamadana waxaan leenahay guddi baarlamaan oo dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan. Guddiyadii oo dhanna waa isku raaceen, qodobadii waa la soo gudbiyey. Shaqadii si loo qabtana waxaa la soo gudbiyey in habraac lagu heshiiyo. Habraacii waa ka waraysaan, hadda ka hor baa laga dooday, 57 xildhibaan baa ka hadashay habraacan. Waa la soo dhammaystiray, waa la soo saxay, akhrintii saddexaad bay ahayd. Dee waxay ahayd si nabada in lagu codeeyo. Baarlamaanka waad arkaysay maanta sida uu u joogay, 240 labadiisa aqal ku dhowaad baa joogtay. Annagu waxaan u nimid in la codeeyo oo si nabada loo codeeyo. Dee xildhibaanno toban iyo dhowr iyo tobana baa timid oo saaxiibadeena, waa dee xuquuqdooda mar walbaba saaxiibadeena waa ilaalinaynaa. Dee baarlamaankii inay bannadaan bay go'aan ku gaareen. Baarlamaankana sidiisa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, nimanka saaxiibadeena u sheego, baarlamaanku wuxuu macno ku leeyahay mikrofonka in lagu wada hadlo. Haddaan mikrofonka lagu wada hadlin, xoog lagu wada hadlana, macno ma yeelanayo. Marka waxaan codsanaynaa oon saaxiibadeenna u baaqaynaa inay isdejiyaan. Habraacana waa la ansixiyey, nambarkii lagu ansixiyeyna miidiyaha iyo qof walba uu ka warsan karaa. Baarlamaankana sidiisaba in la isqanciyo macno ku leeyahay. Qof walba, xildhibaan walbana cod buu leeyahay. Xildhibaan ama muxaafid ah ama mucaarid ah, cod baad leedahay. Annagii oo muxaafidkii ana waa fadhina, waxna ma aanan badanin. Dee niman tobanahoo dee u badan dad si u abaabulan yaa meeshii yimid, guddoonkaa la macaamilay. Annagu hadda waa dhegaysanaynay. Waxaan leenahay habraac waa la ansixiyey, dastuurkana in la dhammaystiro yaan rabnaa. Waxaan aad u maqlayay baryahan oon miidiya ka maqlayay madax hore iyo qaar kaloo dadba oo leh maxaa la isugu furayaa arrinta Itoobiya, arrinta dastuurka. Arrinta Itoobiyana dowladda xukuumaddaa wadda, arrinta dastuurkana annagaa wadda, baarlamaankaana wada. Baarlamaankuna hadda Itoobiya shaqana kama hayo, askarna ma aano hadda xuduuddii Zaylac inta la geeyey ma difaacayo. Marka dee waxaa la yidhi kelimatu xaqin yuraadu biha baadil, ma maqli jirta kelimad runa oo laga laakiin gardarro looga dan leeyahay. Itoobiya in la iska dhiciyo waa gar, waa iska dhicinaynaa, waa u taagannahay. Awalaan iska dhici jirna, farac iyo asalaan u leennahay, dhibna ma jiro. Dadka reer Saylac, dadka reer Hargeysa, kuwa Berbera, kuwa Burco jooga, ayaga ruuxooda waardiye ku jira. Waxaa soo haray baarlamaankan shaqadiisu. Maalintii loo baahdo inuu baaq ka soo saaro Itoobiyana wuu ka soo saari, maalintii loo baahdo inuu dastuurka socodsiiyana waa socodsiin. Dastuurka inuu socdaa la rabaa. Meeshan war baa lagu kala gataa, ninkaan war la imaanin xoog waxba kama taro. Marka xoogga waxaan kula talinaya xildhibaanada saaxiibadeeya, xoog sidiisaba ma u fiicna nin mucaarada, waxaa u fiican inuu ra'yigiisa jeedsado. Maanta hadda adigu waa aragteen, miidiyahana ka baara, baarlamaankana ka fiiriya, inay ra'yi jeedsadaanba waa diideen. Cidunaba war ayadoon u diidin ee baarlamaankii bannadeen ayagoo 10 qofa. Marka waa mahadsan yihiin. Annaga hadda dee waa iska waa shaqadooda, waa fahmi karnaa, laakiin habraac waa la ansixiyey, dastuurkana waa la dhammaystiraya haddii la yidhaah.
Waaya, aad baa umahadsantahay.